Waqtiga waa soo koobayaa. Xafladda muhiimadeeda waa intii odayaashii iga horreeyay ay sheegeen. Waxaan runtii jeclahay in aan ku darsado kelmadeyda soo dhoweynta ah iyo hambalyeynta aan hambalyeynayno xafladda, iyo runtii in aanu, maxaanku idhaahday, aynu bogaadino horumarka baaxadda leh ee ay ku tallaabsatay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda ay ugu horeyso dimuqraadiyeynta ka hana qaaday Puntland, doorashada qofkii codka qaybtoodii hore ay qabsoontay, iyo inta harsan oo tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka ah oo aan rajaynayno inay iyaguna si wanaagsan ku qabsoon waqtigooda ku qabsoodaan. Intaas ayaan kelmadeeda kusoo koobayaa. Hadalka hadla gaabiyaa la yidhi. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo hilmaamay oon haddaan arkaa mas-uuliyiintii reer Columbus, Ohio, Ismaaciil, isagana insha Allah waa soo dhaweynayaa.